Xukuumadda Somaliland ayaa maanta iclaamisay shir ganacsiyeed caalamiya oo u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka, kaasi oo lagu wado inuu 6da bisha lixaad 2016 ka qabsoomo magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka. Wasaaradda Ganacsiga, Arrimaha Dibadda, Rugta Ganacsiga Somaliland kulan iclaamintaasi ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay danaynayaan sidii Somaliland uga qaybgeli lahayd shirarka ganacsiga ee heerka caalamiya, kaasi oo ay kusoo bandhigayso khayraadka dihin ee dalka ku jira. Wasaaradda Ganacsiga Maalgashiga Somaliland waxay soo bandhigtay baaxadda khayraadka dihin ee dalka, sida xoolaha nool, beeraha, kalluunka, noocyada kala duwan ee macdanta, shiidaalka, tamarta ku jirta dhulka hoostiisa, xabkaha, faleenka, sibidhka, milix, dhulka dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga, sidoo kale khayraadka tirada badan ee dalka ku jira. Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda shirka ganacsi oo uu leeyahay Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cigadeyr, ayaa sheegay inay muhiimadda saarayaan sidii ay Somaliland u horumarin lahaayeen ganacsigeeda, islamarkaana ganacsatadu u heli lahayd maalgashi. Wuxuuna ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka shirkaasi.
Oo ah shir ujeeddadiis iyo wixii waxa ka dambeeya ay tahay maalgashi, sidii dalkeena maalgashi loogu sameyn lahaa. Waxaana ku kulmaya ganacsatada u dhalatay dalka Jarmalka iyo ganacsatada u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee shirkaa laga leeyahay waxa weeye in dalkeenu shirka Baarliin kusoo bandhigo khayraadka baaxadda leh ee dalkeenna ka buuxa, aynu kusoo bandhigno shirkaasi in la maalgashado dalkeenna.
Ibraahim Cali Yuusuf, ganacsade reer Somaliland oo hore uga qayb galay shirar ganacsi oo caalamiya, ayaa ka dareen celiyey waxyaabihii uu kala kulmay, isagoona fariin u diray ganacsatada Somaliland.
Dalka Jarmalka oo dalalka dhaqaalaha ugu fiican adduunka ah ay maanta dowladdeenu inooga soo diyaarisay shir maalgelineed oo ay tahay nasiib aynu maanta u yeelanno inaynu hordhigno adduunka caalamka waxyaabaha Ilaahay dhulkeena ku manaystay. Si aad ogtihiin, shirkii hore London wuxuu ahaa shir lagu guulaystay. Fiican in mar kale sidii aynu shirkii hore Londonba uga qayb qaadanay, kan Jarmalkana aynu uga qayb qaadano.
Shirkan ayaa daba socday shirar ganacsiyeed caalamiya oo 24kii bishii tobnaad 2014-ka ka qabsoomay waddanka Ingiriiska, kaasi oo u dhexeeyey Somaliland iyo Ingiriiska. Shirkan ayaa la filayaa inuu 6da bisha lixaad ka dhaco magaalada Baarlin ee waddanka Jarmalka, kaasoo lagu kobcinayo horumarinta ganacsiga Somaliland. Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.